Wafdi ka socda dowladda federaalk Soomaaliya, wakiilna ka ah wasiira ka tirsan xukuumadda Soomaaliya, xildhibaan ka kooban labada aqal, ganacsato iyo siyaasiyiinta Mudulood ayaa maanta soo gaaray degmada Cadale gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaana wafdigan qayb ka ahaa mas-uuliyiin ka socda madaxtooyada Soomaaliya. Wafdigan oo soo gaaray degmada Cadale waxaa hogaaminayay Jenaraal Cabdiraxmaan Maxamed Tuuryare, taliyihii hore ee hay'adda nabad sugidda Soomaaliya, waxaana qayb ka ahaa Cabdulaahi Macalin Mukhtaar, Muxudiin Xasan Juros iyo xubno ka tirsan ururada haweenka iyo dhalinyarada. Ujeedka wafdigan ayaa waxa uu yahay sidii u boqolaayeen furimaha hore ee dagaalka si loo dhiirigeliyo ciidamada xoogga dalka oo dagaal kula jira Al-Shabaab, waxayna sidoo kale ay saanad ciidan iyo agab ugu talagaleen ciidanka ay gaarsiin doonaan ciidanka ku sugan furimaha hore ee dagaalka. Degmada Cadal ee gobolka Shabeellaha Dhexe waxaa si weyn ugu soo dhoweeyey wafdigan xubno ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Hirshabeelle iyo sidoo kale saraakiil ciidan, kuwaas oo soo dhoweeyey wafdiga maanta ka yimid magaalada Muqdisho. Degmada Cadale ayaa lagu kala qaatay warbixino ku saabsan howlgallada ka socda dalka iyo sidii loo sii xoojin lahaa, islamarkaana xilligan loo dhiirigelin lahaa ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ee xilligan dagaalka kula jira Al-Shabaab. Maalmii lasoo dhaafay qeybo ka mid a gobolka Shabeellaha Dhexe waxaa ka soconayay dagaalo culus oo u dhexeeya Al-Shabaab iyo sidoo kale ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya, waxaana wafdigan soo gaaray maanta degmada Cadale ay yihiin kuwo u korgeli doona xaaladda dagaalada ka soconaya qeybo ka mid a gobolada dalka, dhiirigelin ugu tegi lahaa ciidamada ku sugan furimaha hore ee dagaalka. Maxamed Xuseen, RTN, Cadale.